Anoo foolanayo oo Nairobi oo cidlo joogo, waalidkayga ila joogin, oo waxaa weeye caruurtii iyo ilmihiina aan isku dhaafa Nairobi, aad fahmi karto, ayaan fooshana way ii fududeed, alxamdulilah rabbilcaalamiina. Waxaan soo xasuustay YouTube-ka adoo leedahay haweeneyda markay foolanayso. Waxaan dhahay takhaatiirta biyaan cabaan u baahanahay. Waxay i siiyeen biyihii, qandac bay ahaayeen, waan yar afuufay, Qur-aanka waan ku tufi waayey biyihii kululaa. Markaan afuufay oon qaboojiyey baa aayadihii Qur-aanka ahaa ee idaa zulzilad, inoo xasuusato ma aqaan, baad waxaa igu tiri ku aqri, baan ku aqriyey. Wallaahi caawa roob baa da-ayaa meesha aan joogo hadda, Gaarisaan kaala soo hadlaya, been ma sheegaye. Saastaan u aqriyey Caloosha haa, sidii aan u aqriyey, caloosha aan mariyey oo aan cabbay, alxamdulilah, isla markiiba Ilaahay baa iisoo fuday wixii oo dadka igu soo socdaan, sidii baan ku dhalay.
Maasha Allah, anaga xataa roobaa noo da'ay.
Maasha Allah, iisoo wada qora. Wax badanoo badan waan kaa faa'iiday, Sheekh Badbaadow. Ilaahay kheyr ha ku siiyo, Ilaahay Jannatul Firdows lacala ha ku geeyo. Waxyaabadan kaa faa'iida waxaa ka mid ah aayadaas oo aad igu caawiso oo aan aqoonin. Beenkuuma sheegayo, maasha Allah, iisoo qora. Markaan YouTube-ka galo magacaagaan qoraa, waan kuu duceeyaa. Hadda markaan soo gelaya niyaddaan kugu haye. Waxyaabadaad kale oo tira waxaa ka mid ah roob baa noo da-ay, roobka markuu da-ayoo kale allabariga badiya. Anoo sidii niyadda kuugu haayo oo sheekha waa sidaa ku dhahay baan TikTok soo galay, qolkaadi waan imaaday. Horta waxaan Ilaahay idinka barayaa, Soomaaliya muslimiinoo, Ilaahay anigu u jecelay. Wax badan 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 baan arkay waxyaabada Ilaahay qofka markuu jecel yahay oo kale, waxyaaba haddaan niyada gashto, sheeqow. Marka waxaad faataxada iisoo martiin 200 oo meesha ku jirto macal sheeqa. Waxaan jeclahay inaan xajka aado oon soo xajiyo oo xaramka Allah. Faatixada iisoo mara. Videona waan soo duubi doonaa insha Allah oon sheeqa ugu mahad celin doono. Halkaas baan jeclahay, faatixada iigu soo mara. Sheeqow, adigana aad baad u mahadsantahay. Waxyaabo badan, tasbiixda oo kale markaan tasbiixsado, salaada aroorta oo kale markaan tukado, mar walba waxaan soo xasuustaa waxyaabadii aad nagu amartay oo na tira sidaa iyo sidaa sameeya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka hore qof oo micnaha jaahil ma ahayn, aabbahay Ilaah u naxariistay qof uu soo Qur'aan bare baan ahaa. Qur-aanka waan aqaanaa, sidoo kale xitaa Qur-aanka tasfiirtiisa waan aqaanaa. Laakiin hadee qofka markuu wax kugu sii kordhiyo waa inaad waxay ahayd aad sii xustaa. Markaa sheeqow, hadalkayaan kugu sii badan, raalli noqo adiyo dadkan asxaabta ee meesha joogta. Aad iyo aad baa waxaan ku faraxsanahay caawa. In badan waan kugu duceeyey. Anigoo markaan sidaa aan wax usoo xasuusto aad qalbigeyga kusoo dhacay dhada, Alla Ilaahay, Sheekh Badbaada wuxuu kuu sheegaya hodanay samee baa waxay ahayd caawa. Ilaah baa mahad iskale, sheeqow. Dee ducadiina roob buu waadaa, Ilaah baa iga aqbalay. Aad iyo aad waxaa la yidhi qofaan aan aadmiga u mahadnaqin Allah uma mahadnaqo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baad u mahadsantahay sheeqow, jasaka Allahu khayr.
Aad baa u mahadsan tahay. Su-aalahan ku weydiinaya marka.
Aad iyo aad, sheeqow, u weydii.
Si ay dadka uga faa'iidaystaan waxayna dib uga xasuusanno.
Haye.
Horta waxaan kuu sheegi doonaa insha Allah ducaada akhrisanaysid oo xajka Ilaahay kugu sahlaya. Taa intaan la gaarin su-aalaan ku weydiinaya. Kow, Marka aad akhrisanaysay oo xilligaasi horta khayr baa Ilaahay kula damco, xilligaasi dhibka badanoo oo qofku geeri iyo nolol u dhexeeyo, haweeney foolanaysa, inaad aayaadkii xasuusatid, horta Ilaahay waa ku jecel yahay inaad waqtigaa dhibka badan.
Haye. Haye.
Dumarkii waba xasuustaanba markaa, ama ninkay habaaraan ama hobada baayay waa wareey bay dhahaan, laakiin Ilahay halka aduu kuu duway.
Waa run.
Waa alxamdulilah, waafajin Ilaahay waaye, qof walba ma helo taas horta. Marka idaa zulzilad baa akhrista say gabdhaha uga faa'iidaystaan, kuwa guursan doona iyo kuwa idaa zulzilad bas baad akhrista.
Waa run. Haa.
Okay, idaa zulzilad waaye waxaa akhrisatay oo biyo ku tufatay oo aad cabtay, caloosha ay marsatay, in hawsha Ilaahay u fududeeya inuu u niyeysatay, inama alacmaalu binniyaat.
Waxyaalo badan oo ka tiro badanna horaa YouTube kusoo gelay, muuqaalo badan. Marka intaadan akhrin, muddo intee leegaad nabarka macnaha foolanaysa?
Waxaan foola markaan saa isbitaalka aan u tagay anigoo xanuun badan dareemeynin oo lii dhahay daddabaad furan tahay, baan xoogaa markaan yar socday 5 daqiiqo baa Ilaahay igu soo markaan sii seexanayo, haweeneyda uurka leh ma qabato hurdada. YouTube-kaada, YouTube-kan unbaan sheeqal badan oo adiga kow tahay baan fiirsan jiray. Ilaahay wuxuu i soo haleeliyey, uu qalbigayga soo geliyey, Hodaney, aayadihii sheekh uu kuu sheegaya badbaado ee idaa zulzulad ahayd, ee markay haweeneyda foolanayso ama sheekha hu aqriyo ama iyada ha ku aqrisato, baa biyihii ii keen. Aniga waxaan moodaya marka biyo qabow oo caadi inay ii keenayaan, biyo yar qandacay weel yar iigu soo shubeen. Waa taqaanaa unbale isbitaalada Nairobi inaad haweeney inta ka horgeysa ma aqaan. Markaasaan haa sidii baan maxaan dhahay, haddaad biyahan yar qandaca aad Qur-aanka ku tuftid, maxaa noqon kartaa? Biyihii baan xoogaa cabaar hahaaye hahaaye afuufay. Markaan arkay inay kuleelka qandici ka baxay, baan idaan zulzalad baan ku aqriyey, waan calooshaan marsaday. Waa ani iyo Ilaahay bis, cid ila socota male, caruurtii iyo aabbihii macaldariskii xaafadan ooga soo dhuntay. Iskuma malaynayna xitaa inaan micnaha aan dhalaayo, because xanuun badan ba ima sii hayn, alxamdulilah. Markaasaan aan cabbay, caloosha marsaday. Markii sidii aan sameeyey, sheekhow, is beenkuuma sheegaye, uma wallaahi madaxii baa isoo qabtay. Markii baan dhawaaqay takhaatiirta isla markiina, alxamdulilah rabbilcaalamiin, because Alla wuxuu yidhi nimcooyinka aan idiin soo sheegsheega, waa inaad sheegtaan si ay macnaha gabdhaha badan oo hadda i dhegaysanayana ay ooga faa'iidaystaan. Tu kalena aan kuusii raaciye, sanadka 2025 bishii sideedaad ayadana maalinta baan ayadana foolanaye. Isbitaalka markaan joogay, xanuun markaan yar dareemay, waan foolanaya ayadana, baa waxaan soo xasuustay laa xawla walaa quwata ilaa billaada ku celceliya. Ilaahay amarkiistii maalinta oo 2020gii idaa zulzalad ma soo xasuusanin, laa xawla walaa quwata ilaa billah aan soo xasuustay. Isla markii markaan ku celceliyey, marka hore foosha fool xamiid bay ahayd oo marna way iga tegaysay, marna way caadi baan ahaa. Isla markii markaan bilaabo, sheekhow, alxamdulilah rabbilcaalamiin, isla markiiba haddana ayadana waan dhalay, anigoona alxamdulilah rabbilcaalamiin oo soo xasuusto mar walbo markaan dhib iyo rafaad aan ku jiro, ama foosha ha noqoto ama wax yar oo problem markuu isoo gaaro. Ilaahay waxyaabada ugu manaysta waxaa waaye xasuusinta Qur-aanka Kariimka inaan aqriyo, adkaarta sameeyo, tasbiixda sameeyo, salliga nabiga markaan aan wax yar oo xoogaa markuu igu soo kordho markaan aqriyo oo kale, happy waa noqonaya. Midda kalena, sheekho, waxyaabada uu Allah igu jeclaa waxaa ka mid ah ma aqaani qalbi ku hayn. Waxaan nahay qof iska qalbi wanaagsan. Qofka haddii laga qaldan iyo haddii kale, waxaan dhahaa walaal, isla markiiba qofka waxaan dhahaa iga aan iscafino. Qof haween walba markaan seexanayana, qofkii qalad iga galay wax alla aan inkastoo aan yahay dadka aan dadka ku xadgudbin oo jecel 100% in iyada qalad laga galo oon qof bini aadan. Soomaalida hadda dhegaysanayso, haddaad rabtiin inuu Allah idiin jeclaado, waxyaabada aad rabtiin badan uu Ilaahay idiin haleeshiyo, isku daya inaad qof bini aadanna aad ku xadgudbin, ood qof bini aadanna aad uqdo u qaadin, oo sidii oo kale aad shantaada salaadood aad fuul ka dhigtid mar walbana. Dhib kasta aad maanta haddaan dhimanayo aniga, hataa reerkayga way i yaqaanaan, haddii wax yar oo gaajo ama problem wax uu igu soo kordho, Ilaahay dhankiisaan aadaa, sheeqow, ma aadi maanta. Ani hadda anoo is oo runtana kuu sheegaya, xoogaa yar dhaqaala yare haddaan yar dareenno oo qoos ahaan, ma aadi faamilkayga, waxaan aada Alla dar Ilaahay dhankiisa. Maxaan kaloon ku celceliyaa oo mar walba iyagana dadkan aan sheegi lahaa dhanka israaqadoo kale, waxaan ku celceliyaa rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayr faqiir. Markaad ku celcelisid waxyaabo badan ayuu maxay ahayd sheeqa kale asna i baray oo carabi ah oo dhankan Carabta jooga, ayadana ducadaas i baray. Ducadaas iyadana waad ka faa'iidaysaan. Markaa sheeqow, aaladan Facebook ha noqoto, TikTok ha noqoto, YouTube-ka ha noqoto, dadka maxay aheede waa laba seef laba af leh, dadna wanaaga, dadna xumaanta. Dadka xumaanta haddaad ku daba xiratid, xumaantaa iyo heesaas iyo qulunkaas iyo qabacdaas aad ka faa'iidi. Haddaad maxay ahayd aad go'aan gaartid. Ani hadda markaan TikTok aan kuugu celi aan soo gelaya, roobka markuu da'ay waan duceysanaya, waxaanan dhahay Sheekh Badbaado ducadaas iyo ducadaasuu ku dhahay. Markaasaan kan saa usoo galay, haddana lifekaagi baan imaaday. Markaa sheeqow, thank you, waa aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad iyo aad.
Aad baad umahadsantahay. Su-aalihii aan weydiin lahaa waxaa ka mid ahaa hal mar miyaad ku guulaysatay? Marka dhowr jeer inay akhrisatay bay noo sheegtay, maasha Allah. Idaa zulsilad marka ka warhaya, guriga ku daaweeye, nafta ku daaweeye. Xajkana Ilaahay ha ku sahlo, Ilaahay xajka inuu u sahlo, Ilaahay u fududeeyo, asbaabihii ay ku gaari lahaydna Ilaahay siiyo. Aaminta u dhahay walaalayaal, Ilaahay idinkiis ama xajkan ama mid kale insha Allahu tacaala in Ilaahay xajka Ilaahay uu ku karaameeyo, ka casumo, ugu duceeye insha Allahu tacaala gabadhaas. Waxaad mar walba akhritaa oo qofkii isle bal cimro iyo xaj ama beytka Ilaahayna soo booqatid oo dee rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam aad soo booqatid, oo maanta qof bini aadan aa u safartaa booqashadiise aad ka dhigtidba in Nabi Maxamed isagoo nool aad Madiine ugu tegisid, aad jeceshahay Ilaahay kuu sahlo. Waxaad akhrisaa sida kan oo dad badan Ilaahay ugu sahlay, Ilaahayna mar walba aqbalka oo isagu xaggiisa ku xiran yahay. Waa kelmado yaroo fudud. Waxaad dhahaysaa rasuulullahi kariimun, rasuulullahi kariimun, wallahu akramu.
Allahu akbar. Thank you.
Wallahu akramu, fahal faqiirun, fahal bayna alkariimayni faqiirun. Intaa bas waa macnaheedu waa maxay? Rasuulka Ilaahay waa kariim, waxaa kasii akramsan oo bimacnaa kasii kariimsan Ilaahay. Marka qof miyaa baahanaya labadaa kariim u dhexeeya? Way macnaheedu labadaasi kariim waa Allah iyo rasuulkiisa. Qof u dhexeeyo labadaa haysta miyaa baahanaya? Miyaa hawle ku cuslaanaysaa? Maya waay, waa maya. Rasuulullaahi kariimun, rasuulullaahi kariimun, wallaahu akramu.
Allahu akbar.
Rasuulullaahi kariimun wallaahu akramu, wallaahu akram. Rasuulullaahi kariimun wallaahu akram, fahal faqiirun bayna alkariimayn? Fahal faqiirun, fahal faqiirun bayna alkariimayn? Rasuulullaahi kariimun, rasuulullaahi kariimun, wallaahu akramu, fahal faqiirun bayna alkariimayn? Maya, ma dhici karto. Alla iyo rasuul qof ku xiran oo haysta ka shidaal qaadanaya cid kale uma baahna. Meel kastana ayaga Ilaahay sababtooda ugu sahlaya subxaana wa tacaala. Deeqdiisa Ilaahay, deeqda rasuulka Ilaahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo fadligiisa baa meel kasta iyo wax kastoo culays iyo waxaad is leedahay ma gaari kartid aad ku gaaraysaa. Iyadan ku celceli: rasuulullaahi kariimun wallaahu akramu, fahal faqiirun bayna alkariimayn. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal.
Shukran, aad ku salaamaya.
Sidoo kale, salaam.